Arkaa mid mutuuso Somaliland iyo Israa'iil, laba qalbi oo hal meel ku garaacaya. Qalbigeenna wuu furmay, nebigeenna wanaag baynu wanaagnaa. Allah maxad leh, maxad leh. Waxaan faraxsanahay, waxaan faraxsanahay.
Waa go'aanka ay iyo mowqifka ay ka qaateen arrinta Qudus oo ah arrin diiniya oo ummadda Islaamka ee caalamka oo dhan u dhexaysa, maadaama masaajidka Qudus uu yahay masaajidkii saddexaad ee ugu barakaysnaa ee dadka Islaamkii ay egtaan. Heshiisyadiina keen, arrinta Qudusna waa arrin diiniya, dib uga bax la yidhi. Arrinta masaajidka Qudus wuxuu ka dhigayba baloodh laba islaamood isku haystaan. War nimankani waxay inoo qariyeen ictiraafka inay shuruudo ku xidhan yihiin. In aynu aqbalno in ay saldhig Berberi ka samaystaan, halkaana ay Xuutiga uga duulaan, kadibna innagana waxaa weeye laynagu soo duulo oo halkaa aynu galno dagaal aynan shuqul ku lahayn aynu galno. Qalaa nimankan koofiyarta nimanka ayna ictiraafay beri bay nebiga casumeen calayhi salaatu wasalaam. Markaasay casumaaddii hilibkii ayay sun u geliyeen, sun bay ugu dhex qariyeen. Markaa nebigu de calayhi salaatu wasalaam nin loo waa loo waxyoonayo, waxaa la yidhi iska jir hilibka, waxbay kuugu dareen. Laakiin nin asxaabta ka mid ah, Ilahay naxariista jannaa ka waraabay, ayaa ku dhintay sumayntii. Innagana ictiraafkan way inoo sumeeyeen, laakiin Cirraa inoo qariyay. Ictiraafkan waa ictiraaf sumaysan weeye oo layna doonayo in masaajidkii Qudusna aynu aqbalnay inay la wareegaan, halkanna inay dagaal inoo soo raraan. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaan in yar ka idhaahdo xaaladda siyaasadeed ee Somaliland iyo ayaamihii u dambeeyey guuxa mucaarad ee sare usoo kacay. Awalan haddaan ku bilaabo, marka ugu horeysa waxaan halkan uga mahad celinayaa xisbiga Kaah oo runtii mowqif aad iyo aad u wanaagsan ka qaatay arrimaha safaaradda Qudus. Xogayaha arrimaha dabadda oo maalin dhaweed hadlay, hadalkiisa laba qodob baa ugu muhiimsanaa: inuu xukuumadda ka codsaday heshiisyadii ay galeen ee Israa'il ay la galeen inay ummadda hor keenaan, baarlamaanka hor keenaan, si waddada sharciga loo mariyo. Qodobkaasi waa qodob uu xaq u leeyahay xisbiga mucaaradkii, waana shaqada uu u yahay xisbi qaran oo mucaarad. Qodobka labaad ee geesinimada leh ee taariikhdana gelaya waa go'aanka ay iyo mowqifka ay ka qaateen arrinta Qudus oo ah arrin diiniya oo ummadda Islaamka ee caalamka oo dhan u dhexaysa, maadaama masaajidka Qudus uu yahay masaajidkii saddexaad ee ugu barakaysnaa ee dadka Islaamkii ay egtaan. Haddaan intaa ka soo gudbo oo waxaa weeye aan idhaahdo war xisbiga Kaah shaqadiisii waa gutay, haddaan intaa ka soo gudbo, shalay waxaa Hargeysa ka furmay shirkii golaha dhexe ee xisbiga Waddani. Halkaa waxaa ka hadlay madaxweynihii Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, isagoo ka dibaaqaya hadalladaa ka soo baxay ama waxaa weeye hadalkaa ka soo baxay xisbiga Kaah, isagoo aad mooddo inuu aada uga kululaaday labadaa qodob: heshiisyadiina keen, arrinta Qudusna waa arrin diiniya, dib uga bax. Isagoo labadaa ka cadhaysan ayuu isu qaaday meelo badan oo ay ka mid yihiin xisbiga Kaah iyo madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo uu labadaba eed u jeediyey. Halkaa waxaa ka cad inuusan hayn madaxweynuhu wax dood ah oo uu ummadda la hor yimaado. Waxa u geeyey madaxweynihii xilka sida sharafta ah ugu wareejiyeyna garan mayno. Halkaa wuxuu ka jeediyey hadallo cadho u badan oo runtii aan dhaqanka diblomaasiyadda iyo mas-uuliyadda madaxweyne midnaba aan qusayn. Hadalladaa waxaa ka mid ahaa: "Hebelow badheedh, haddaad xiniya leedahay." Kelmadda "haddaad xiniya leedahay" maaha kelmad diblomaasiyadeed, maaha kelmaddiisii madaxweyne, waa cantarabaqashtii ciyaalnimadii. "Hebelow, haddaad xiniya leedahay, ii soo bax." Wax noocaas ayaanu ciyaalnimada xasay.
Waxaasi ma aha wax nin weyne oo madaxweynihii uu ummad la hor yimaado. Eedda uu ku eedaynayaa madaxweynihii horena eed meesha qabataba ma ahaba. Waxbay isdhex dhigayaan nimankani, waxay isdhex dhigayaan ictiraafka iyo qadiyadda Qudus. Ictiraafka cid diidan ma leh. Muuse waa soo dhoweeyey, xisbiga Kaahna waa soo dhoweeyey, cid ictiraaf diidan ma leh, laakiin waxay doonayaan inay wax isdhex geliyaan. Arrinta Qudusna arrin Falastiinba maahaba, waa arrin Islaam weeye. Ummadda Islaamka ee adduunka ku nool oo dhan baa arrintaa wada eeganaysa. Wasiirka madaxtooyada oo arrintaa ka oo isaguna aad arrintaa uga kululaado ayaamahan ka hadlayey arrinta masaajidka Qudus, wuxuu ka dhigayba baloodh laba islaamood isku haystaan. Wuxuu yidhi arrintu waa arrin dhul buu yidhi, waa arrin dhul, markaa inama qusaysa innaga. Ha baloodh ay islaam Falastiini iyo islaan Israa'iiliya isku haystaan ayuu masaajidkii barisnaqasnaa ka dhigay. Wixii ay culummadu inoo sheegayeen boqolaalkaa sane, culummada Islaamka, culummada Soomaalida, cid walba inoo sheegayeen ee lalahaa war masaajidkani waa masaajidkii saddexaad ee barakaysnaa, arrintiisu waa arrin diiniya, Yuhuudi waxay la doonaysaa inay la wareegto. Wasiir Khadar waxaasoo dhan xagga dambe ka tuura. Wuxuu yidhi culummadu been bay sheegayaan. Ilaa hadalkiisa markaan la macneeyo waa sidaa weeye. Markuu yidhahdo arrintu waa dhul, dee wixii culimmadu sheegayeen waa been weeye, markaa anaa run sheegaya weeye. Waa wax lala yaabo weeye, waa wax lagu qoslo weeye. War annagu ictiraaf ma diidanin, ictiraafka waanu soo dhoweynay, si wanaagsan baa loo soo dhoweeyey, laakiin qadiyadda Qudus waa qadiyad diimeed weeye. Annaguna dad islaamaanu nahay 100%, ummadda Islaamkaanu kala simannahay. Weliba intaa waxaa sii dheer, Qudus xataa Qaramada Midoobay xataa shuruuc baa uga yaalla. Markaa intaa ka soo gudbo, war nimankani waxay inoo qariyeen ictiraafka inay shuruuda ku xidhan yihiin. Arrinta ay inoo qariyeen waa taa weeye. Ictiraafka shuruudaha ku xidhan waxaa weeye inaynu aqbalno in Yahuudi masaajidkii Qudus la wareegto, in aynu aqbalno in ay saldhig Berberi ka samaystaan, halkaana ay Xuutiga uga duulaan, kadibna innagana waxaa weeye laynagu soo duulo oo halkaa aynu galno dagaal aynan shuqul ku lahayn aynu galno. Arrinta ay iminka qarinayaan ee weyn ee soo socotaa waxaa weeye waa saldhiggaa military ee Berbere Israa'iil laga siinayo. Heshiisyada ay qarinayaan ee ugu weyn buu ka mid yahay, waana heshiis hadduu hirgelo dhaawac weyn inoo keenaya haddaynu reer Somaliland nahay. Marka waxa ay la qaylinayaan, ay la buuqayaan waa intaa weeye. War marka aad leedahay Muuse Biixi iyo Maxamuud Xaashi baa iyo xisbiga Kaah baa ka soo hor jeeda ictiraaf.
Wax walba waxaa igaga daran in maanta Aljaziira oo ah warbaahinta adduunka caalamka yani u kala warqaado oo meel walbo maanta adduunka ah war gaarsiisaa inay soo qaadatay shacbiyadda reer Somaliland qaar ka mid ah, iyagoo leh waxaan doonaynaa inaan baranno taariikhda waxaa weye nimanka koofiyad yarta ah, iyo sidoo kale in aan arkayno qaar ka mid ah shacabka reer Somaliland ay barooranayaan, ay la oynayaan, ay leeyihiin ictiraafkii aadna siistaan waad ku mahadsantihiin. War walaalayaal, waa aya cidda ictiraafka idin siinayso? Waa aya cidda aad leedihiin ictiraaf baadna siiso waad ku mahadsantihiin? Waa ayo? Ma is weydiisan su-aasha horta? Cidda aad leedihiin ictiraaf baadna siiso waad ku mahadsantihiin waa ayo? Waa su-aal isweydiin mudan. Waayo cidda ictiraafka aad leedihiin waan ka helnay oo wayna siiyeen aad leedihiin, dad iyagaba ictiraafsan maaha. Adduunka dad laga necab yahay wey, dad Ilaahay subxana wa tacaala xaggiisa laga nacay oo laga nacladay wey. Ma dadkaas baa aninka doondoonaysaan reer Somalilandow? Caqliyadiinuse waxaa weeye adinka dhankay u gadoontaa. Kolley anu maba aqaanee, laakiin keliya waxaa idin leeyahay waxay tahay Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka cabsada, oo waxaa weeye waxa maanta la idiin sheegayo maanta inaad qaadataan way wanaagsanaan lahayd. Muuqaalka inaana kusoo ameeraya intaan muuqaalka mid xigaan ku kulmi doono. Dhalinyarada yaryarka reer Somalilandow, badbaadiya badbaadadeeda kaga baahan yihin. Muuqaalka meel gaarsiiya.